Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Baaghi 4 ciwaanada qaadanaya jimcadan uu soo baxayaa. Kambaniga Nadiadwala Grandson ilaa hadda tigidka albaabada ma aysan u furin. Taageerayaasha waa qayleen, waxay dhaheen: "War actionka arana baangada la isku shafaaya, Tiger Shroff filimkiis ee rated la siima sugan karnee, tigidka maxaa dhacay oo albaabada loogu furi lahay barta BMS sida looga gato iyo shirkadaha kala duwan ee dabcan ama internetyada ama shaleemooyin kala duwan tigidka looga gadan lahay?" Nadiadwala Grandson statement soo saaran, waxay dhaheen: "Noo dulqaata, maalinta berite waxaan soo saari doonaa advance bookingka bilaaban doona." Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka maalinta berita haddii albaabada tigidka loo furo, waxay ka dhigan tahay Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisa la iibsanaa tigidka, Jimcana filimka usoo baxaa. 3 maalmood waxaa le film action ah way ku filan tahay. Haddii Sabti Isniin lasii bilaabi lahaa, waxaa laga yaabaa dadka inay xoogaa tigid iibsadaan, kadib meeshaas filashada laga qaba ka hoose imaado. Shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin marka 3 days waa ku filan tahay filimka advance booking fiican uu sameeyo. Filimkan waxaa loo arkaa kii dabcan Bollywoodka baryahan ee baahida kaga bixi lahayn, Nadiadwala Grandson culeys kaga dejin lahaayeen. Waa action packed oo goosgooskiisa qof kasta uu ka helay. Aniga dhankay waa sugi lahaa Tiger Shroff iyo xarakaadka uu sameyn doono iyo qamarjinimadiisa. Ilaa hadda heesaha laga soo bandhigay keliga dhahan qof kastaa ka helay. Sidoo kaletana jiliinka Tiger Shroff iyo doorkiisa Ronnie innaba caadi ma ahan, halka Sanjay Dutt laadar qamarji uu matalaya argudasho eh. Laba gabdhood oo kale ah, gabadhii lagu magacaabo Sonam Bajwa iyo Harnaaz Sandhu oo former Miss Universe ah ayaa ku tartami doonaan filimkan, waana film aan la sugan karin. Bal aan sugano wixii kasoo baxo beriti advance book markii loo bilaabo filimka weyn aan dabcan wada sugayna ee lagu magacaabo Baaghi 4. Saaxiibayaal, markaan Power Star Pawan Kalyan xarar keena. Ustaad Bhagat Singh ayaa laga soo bandhigay kaartadaas ujeediin. Pawan aragtay waxaa waaye sheenihiisa laguma gaaro, koofiyuu soo qaata xarakaadka. Ustaad Bhagat Singh waa ka warqabnaa filimkan remake waa la filimkii Teri laga soo min guuri sheeka ahaan oo Thalapathy Vijay uu sameeyey, Harish Shankar directorka. Saa darteed marka Pawan Kalyan birthday poster laga soo bandhigay, odaga si u xarar keenayo, koofida uu wato oo kiyaalaha, qaabka uu u dance garana innaba caadi maaha. Maalinta berito wuxuu noqon doonaa 54 jir Power Star Pawan Kalyan. Saa darteed Ustaad Bhagat Singh filimkan shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ee maalgelinaysa waxaa lagu wadaa in laga soo bandhigo wax yar oo teaser oo taageerayaasha Pawan lagu qancin doono. Lama sugan karo filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale tani waxaa directorka ninkii hore ugu sameeyey Gabbar Singh oo blockbuster ahay, Harish Shankar. Waxaan suganaa waxay tahay marka labadan combinationkooda maxaa ka dhalan doono. Sreeleela iyo Raashi Khanna atirishooyin ayay ka yihiin. Sidoo kale DV Sri Prasadna muusigada ayuu garaacayaa. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa xagaaga 2026. Pawan Kalyan iyo jabkii Hari Hara Veera Mallu wuxuu hadda ku iloobaa filimka weyn OG, They Call Him OG, usoo baxaya 25-ka bishan September. Hadduu Alla idmana Ustaad Bhagat Singh dabyaaqada sanadka dambe ayuu la imaan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa la sheegay inay xanuunsan tahay, kadibna waxay soo bandhigtay sawirkaas iyadoo sariirteeda iska joogta ee heesta iska nasanayso. Waxaa waaye la sheegay in gabadhan xoogaa xumad ay qabatay, baryahana magaalka laga waa shaqooyinka ay joojisay. Waxay tirahda: "Waxaan u baahda nasiino." Saa darteed waxay tirahda: "Xaalad wanaagsan kuma jiro, laakiin bedkayga ama eyga iskala joogaa balaaya la joogdho, qof ey ka dhiganaya wehel noloshiba keliya ku tahay." Waxay tidhahdeen: "Maalmaha sick days, maalmihii xanuunsanaa ii aad gurigaan iska joogo, waa soo bixi waaye. Saa darteed hadda ii xiisteen," waxay tiri, "anigana waa idin xiisay, mar dhow ayaan kusoo laaban doonaa shaqooyinka." Sida shaaca ka qaaday dhammaan taageerayaashada baraha bulshada waxay ugu rajayn soo kabasho deg deg eh. Monica waa ka warqabnaa heeska ee qaada filimkii Coolie, caadi mahayse uu kala kacda. Pooja Hegde waa atirisha powerful eh dhanka shaqadana filimkii Coolie ugu dambeeyay aad iyo aad loogu ammaanay, heeska yaraa click ee ka siisay. Waxaan sugan doonaa next big movie ee soo wada waa Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay ee la sameynaysa, kaasoo soo bixi doona Sankranti ama Pongal 2026 oo ku beegan 8-da ama 9-ka Janaayo ee 2026 sanadka dambe, saaxiibayaal. Dhinaca kale, The Fantastic Four ayaan soo qaadanaa, filimka Hollywoodka ee ganacsigiisa worldwide gross weligu iska qaraabanaa. Filimka Marvel iska leedahay, saaxiibayaal, waa filim kale oo Marvel dabcan la imaaday. 1 billion ma gaarin, laakiin filimkan hadda wuxuu kusii dhawaanaa, daawadayaasha qiimo badan, 600 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro, maadaama hadda 500 milyan uu gaaro. Waxaa le milestone kaleetana uu usii gurguuri karaa. Hollywoodka filimada waxaa hadday sheekada click dhahdo in muddo ay masrax iska saarnaadaan. Waqooyiga America haatan filimkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 266 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhankaasi international marketkan wuxuu ka keenay 240.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku marayaa shan boqol iyo almost 7.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana wuxuu noqonayaa sanadkan filimka ugu horreey Marvel oo 500 milyan gaaro. Filimkii Captain America Brave New World wuxuu keenay 415 milyan. Sidaa darteed marka hadda The Fantastic Four at least wuxuu gaaray 500 milyan, waana bartii break evenka. Lacag kasta uu ku darsado filimkan, 60 milyan, 7 milyan ku darsado, waxay ka dhigtay hit dhammaystiran, maadaama filimkan 200 milyan budgetkiisa uu yahay, lacagtaas labalaabkeeda laga rabay, almost 500 milyan. Markuu film Marvel keeno waa break even waaye, meeshii laga rabay average ku gaaro. Hadduu wax ku darsado waa hit, hadduu 1 billion gaarana waa dabcan blockbuster, laakiin 1 billion sheekadaas ma jirtee. Hadda filimkan waxay u muuqataa 520 milyan ilaa 600 milyan waa highly unlikely isleeyahay. Hadduu dadaalo 550 milyan ma dhaafi karo. 25-kii July ayuu soo baxay The Fantastic Four.
Dabcan filimka ugu magacaabo halkaas ayuuna sii maraa, saaxiib. The Fantastic Four First Steps ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale, filimka Kantara Chapter 2 ama Kantaarihii hore qeybtiisa labaad oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay labada wuxuu soo baxay October. Waa film pan India movie oo aan la sugan karin. Qeybtii horena 400 crore ka tilaabay. Sidaa darteed qeybtan waxaa la pre-release businesska lacagaha lagu iibsanaba qolyaha cajaladaha qayban looga gaday waa lacag waali si lasoo daabacay. Andhra Pradesh iyo Telangana oo keliya Telugu ayaa lagu iibsan doonaa 100 crore. Wuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horeeyay Karnataka laga leeyay ama dhankaasi Sandalwood oo 100 crore lagu iibsado. Saa darteed Telugu waa inuu kasoo xareeya Kantara Chapter 2 markii ugu yartay 200 crore. Tamil Nadu waxaa lagu iibsan doonaa 40 crore. Waa waali waxaan see camal see rabaan dadkan filimkan masaana hadda loo bumbunina. Tamil Nadu haddii lagu iibsado 40 crore waxay ka dhigantahay 80 crore ayaa laga rabaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Kantaarihii hore dabcan lacagtiisii 100 crore ka tilaabo markii la joogo dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale tan filimkan waxaa leeyahay dabcan markii hal toddobaad uu shaleemooyinka haysto The Colium OG oo Pawan Kalyan hogaamiye toddobaadka xiga ayuu soo bixi doonaa, taas oo riski ay tahay. Almuhiim, filimkan waxaa leeyahay markii ugu yartay 250 crore ilaa 300 crore ayay qolyaha cajaladaha qayban ku iibsanayaan, taas oo ka dhigayso Kantara Chapter 1 markii uu gaaray, saaxiibayaal, 500 crore ayuu noqon doonaa film average ah. Walle shaqo badan u taal, nasiib wacan lena waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin hadalhaynta ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bollywoodka markay shiidaan guryahooda ama hantooda ayay gataan. Saa darteed superstarada caanka laga dambeeya barisamaadkii Hema Malini ayaa la sheegay laba guri oo ay leedahay apartment inay iibisay oo xaafadda loo yaqaan Oshiwara Bombay ka tirsan iibisay. Lacag gaarayso 12 crore bar ayay guryahan ku iibisay, kadibna way iska wareejisay. Gabadhan waxaa waay Hema Malini waxay u dhaxdaa megastarka caanka Dharmendra. Laba gabdhood ay u dhashay, Ahana Deol iyo sidoo kale Esha Deol. Sidoo kale tan waa superstarad laga dambeeyay toddobaatamaadkii, sideetamaadkii ilaa horaantii sagaashamaadkii laga soo gaaray. Hema ayaa la sheegay haatan guryaha inay ku shiid baxday markii ugu dambeeyay marar kala duwan xildhibaanad noqotay. Gabadhan Dream Girl loo yaqaan, gabadhii riyada ee Bollywood quruxda badneed Dharmendra guursaday, 1963 ayaa fanka soo gashay, laakiin aqoonsi waxay heshay 1968-dii. Kadibna waxay noqotay gabar aan banaanka dabcan banaan ku dhacday, waa weliba superstarad maqaamka ugu sarreeya gaaray, gaar ahaan toddobaatamaadkii, sideetamaadka. Waxay atirashadii ugu cimriga dheeraad Bollywoodka, ugu filimaanta badneed, ugu kalaasigneed. Wax allaal wixii all time blockbuster filimo ee samaysay malay kartin, jiil kastana way la shaqeysay. Atoorayaashii horena waxayd qof ka dhexeeya eed, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa khiyaare filimka Coolie. Wuxuu dhamay 18 cisho. Rajinikanth hogaamiye Nagarjuna uu laadarkaye 18 days. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 68.80 crore. Shareka laga helna waa 43 crore, ayadoo mashruucaneeto lagu iibsaday saa ka warqabna 46 crore. Saa darteed 2.85 crore Telugu kaga dhiman siduu hit dhamaystiran ku noqon lahay. 94% lacagtiisa wuu soo celiyay. Dhulweynaha Telugu at least wuxuu ka noqday markaa filimkan average ayuu ka noqday. Hadduu labadan crore bar soo celshana wuxuu noqon doonaa hit dhamaystiran. Balse Tamil Nadu underperformer, wuxuu kasoo xareeyay 146 crore ka keenay ganacsigiisa guud. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay Coolie lacag gaarayso 510 crore ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay keeneen 256.70 crore. Share ahaan waxay ka dhigantahay 83% lacagtiisa wuu soo celiyay, maadaama 307 crore laga rabay. Adig 50 crore ka dhiman. Coolie ma soo celin doona? Way adagtahay sida muuqato. 18 cisho masraxa day 18 wuxuu keenay 3.80 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale filimka War 2 markii aan soo qaadano, shabakada Box Office India warbixin ay kasoo daabaceen waxay dhaheen weekendigii saddexaad waa sii fashilmay. 2.75 crore kaliyu keenay toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso. Lacagta nadiifka afindigu wuxuu maraa 175 crore. Filimkan waxay dhaheen marka afindiga waa burburay sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana shabakada T2B waxaan kasoo xigi karnaa dhulweynaha Telugu ganacsi uu ka sameeyey gross moneyga waa 63 crore bar. Shareka laga helna waa 42.80 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Telugu waxay ku iibsadeen 92 crore. NTR madaxiisa lacagtan waalida kaga bixiyeen, laakiin lacagtan way ka dhuntay inta badan oo 49 crore kaliya soo celiyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimka lagu magacaabo War 2 lacag gaaray 345.75 crore ama wuxuu maraa 350 crore, saaxiib, 346 crore maraa filimka War 2. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 177 crore bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 307 crore. Sidaa darteed marka waxaa u dhiman markay ugu yartay 129 crore u dhiman. 129 crore bar waa ku adagtay inuu soo celisho. Marka 57% kaliya lacagtii soo celiya. War 2 marka fashil weyna ku dhacay sida hadda muuqato, wax badanne lagama filan doono. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa xidigta caanka ee Anushka Shetty ayaa ballan qaaday hadda kadib inay sameyn doonto filimo badan. Gabadhan jimcadan waxaa usoo baxay filimka Ghaati 5ta September, filim Telugu ah Vikram Bravo uu la wado saaxiibka Rana Daggubati oo isla sameeyay filimada saan ka warqabnay, saaxiibayaal, Bahubali iyo mashaariic kale. Ayaa waxay tirahdeen Rana hadda kadib waa u arki doontaa inaan masraxa filmo badan sameeyo, sababto Rana wuxuu sidii lagu jeceliyay Anushka iyo waxaa sameyn ismale in muddaana gabadhan dabcan lama arkin. Bahubali markay sameys qaybta labaad waxaa lisdhahay mashaariic waaliya seexanaysaa, laakiin markaas leebo.
Anushka Shetty la waaye oo filimada iska yeelas, laakiin hadda waxay ballan qaaday in dabcan toddobaad kasta ama sanad kasta aan dhahay markii ugu yarta hal film usoo bixi doono. Bal hadda aan sugana Ghaati oo promotion ay u sameynaysa Rana Daggubati ay taleefanka la sheekeysatay. Nasiib wacan u rajiyay filimkan Krish iska leeyahay. Wuxuu dhahay guul wacan ku rajaynaa. UV Creation iyo First Frame Entertainment isla maalgelinayn. Bal jimcadan soo bixi doonaa, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, akhyaaryo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.